Hadda xarunta lagu dabiibo bukaanada la ildaran caabuqa COVID-19 waxaa lagu daaweeyaa isbitaalka Martiini, oo hadda ay jiifto 17 qofood oo lagu daaweynayo isbitaalka. Isbitaalka waxaa yaalla oo hadda capacity-giisa uu yahay waa, maxaa la yidhahdaa, 46 sariir oo sariiraha caadiga ah oxygenis leh iyo 25 sariir oo sariiraha ICU-ga ah oo loogu talagalay dadka xanuunka la ildaran. Waxaa ka shaqeeya shaqaale caafimaad oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa isbitaalku uu soo ergaday dhakhaatiirta ka shaqeynaysa isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan, oo 10 dhakhtar oo ka shaqeynaysa qaybta gurmadka degdega ah, aqoon iyo xirfad dheerna u leh maareynta dadka emergency-ga, sida inay sameyn karaan intubation kana shaqeyn karaan ICU, sidoo kale aqoon u leh cudurrada guud iyo cudurrada neef mareenka ku dhaca ayaa ka howlgalo, 10 dhakhtar ah iyo 15 dhakhtar oo hore u joogtay. 25 dhakhtar iyo 40 nurses ayaa isbitaalka hadda ka howlgala, iyaga oo 24-ka saac shaqadaas wada. Isbitaalka waxaa inoo joogta oo rigli ku ah lix ambulance oo magaalada Muqdisho dadka jooga 24-ka saac u kala gurmada, u kala goosha. Waxaan aad u qiyaasaynaa xanuunka inuu soo kordhayo, loona baahan yahay in xarumo kale la helo. Magaalada Muqdisho waxaa loo calaameeyey haddana isbitaalka Banaadir oo qeyb ka mida loo asteeyey inay noqoto lagula tacaalidda COVID-19. Waxaa lagu diyaariyey 250 sariir iyo 50 sariir oo loo diyaarinaya inay ICU noqoto. Isbitaalka Banaadir waxaa isigana maalmaha soo socda laga hirgelin doonaa 300 oo sariir oo COVID-19 ah. Gobollada dalka, sida wasiiradda sheegtay, maamulada caafimaadka ee dowlad goboleedyada, wasiirada iyo agaasimayaasha guud, waxaan leenahay wada shaqayn iyo shirar iyo korjoogteyn joogto ah. Magaalooyinka Baydhabo iyo Gaalkacyo iyo magaalooyin kale waxaa laga hirgeliyey isolation centers oo meelaha xarumaha lagula tacaalayo dadka xanuunka COVID-19 uu soo rito, iyada oo hay'adaha dowladda iyo wasaaradda caawiye ay nagala shaqaynayaan oo qalabeynteedii ay socoto. Adeegyada iyo qalabka wasaaradda federaalka soo gaarana, markii PPE-ga iyo waa loo qeybiyey maamul goboleedyada, haddana waxaa loo qorsheeyey qalabka ka imaaday dowladda Maraykanka, gaar ahaan sariiraha, in dowlad goboleedyada dhan la wada gaarsiin doono. Isbitaalka Martini waxaa yaalla 11 ventilator oo loogu talagalay inay dadka aadka u ildaran ICU gala lagu caawiyo. Sida aad ogtihiin, adduunyada dhan oo ventilatorka hadda issue ka yahay, isagana isbitaalka hadda ka howlgala, ka shaqayn doona oo la tijaabiyey. Sidoo kale waxaa la hirgeliyey oo hirgelinteeda socotaa qorshihii comprehensive-ka ahaa oo ay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka wada shaqaynayeen oo ka hortagga ah. Si joogtaa waxaa u socda wacyigelinta oo la gaarsiiyey degmo walbo, ayada oo fariimo tififtiran loo mariyey dadka baahiyaha gaarka qaba, kuwa xanuunka u nugul, iyo sidoo kale fariimo la xiriira wacyigelinta ka hortagga iyo fariimo la xiriira dadka habka ay u adeegsan lahayn inay baaritaanka sameeyaan. Xanuunka waxaa hadda uu ku baahay bulshada, awoodda iyo capacity-ga baaritaanka sidii la rabay weli ma aha, laakiin waxaa mar walba la dhiirigelinayaa qof walba oo xanuunka calaamadihiisa dareema inuu la soo xiriiro nambarka 449 oo baaxaddiisa la balaariyey, wada shaqayntiisa ay dad badan, institutions badan ka wada shaqeeyaan. Maalinkii ay soo wacdaan boqolaal kun oo qof oo Soomaaliya oo dhan ka soo waco, ayadana la analyse gareeyo, loo gurmado dadka u baahan gurmadka degdega ah, nambarka 449 soo waco dalka oo dhan. Weli waxaa dowladda ay adkeynaysaa in aad loo ilaaliyo contactiga, oo xanuunkan waa xanuun aad u faafa oo safmar ah, oo waa xanuun ay aad u sahlan tahay inuu qof walba ku dhaco, gaar ahaan dadka nugul ee xanuunada comorbiditiska qaba, ayagana sidoo kale uu saameyn karo. Sidaas marka mar walba waxaa la dhiirigelinayaa in la joojiyo isku imaatinka, issalaamidda iyo contactiga oo sahli karta xanuunka inuu degdego. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Isbitaallada iyo xarumaha caafimaadka ee dalka oo dhan waxay u furan yihiin inay dadka u adeegaan. Qof kasta oo u imaado oo adeegyadii xanuunka caafimaadka qabo, waxay mandate ama waajib ku ah inay u adeegaan. Ma aha qof walba oo xanuuno kala qabo in ay dadka albaabada inta ka xirtaan ay u diraan isbitaalka Martiini. Waxaana soo maray xaalado aad u xanuun badan oo dadku ayagoo xanuuno kala qabo, koomo ku jira ama si kale la ildaran in isbitaalka loo soo diro, ay halkaas mashaakil badan oo caafimaad kula kulmaan. Waxaa qaadanay annaga moral obligation oo ah bukaan kastoo albaabka imaado Ama ha ahaado COVID-19 ama xanuun kale ha qabay, inaan qaabilno oo ilaalino, ayadoo culays badan uu ka jiro xagga agabka, shaqaalaha iyo sidoo kale technolojiyada loo baahan yahay oo aad u yarayd. Waxaan sidoo kale marka sidaas darteed dhiirigelinaynaa isbitaalladu inay furnaadaan, bulshada u adeegaan, qofka ay xanuunka COVID-19 ay kaga shakiyaanna ay maraan habraaca loogu talagalay ee WHO standardka ah. Morallyna aad iyo aad ayay waxay u tahay wax aad u xanuun badan in qof walba uu qofka uu isleeyahay xaaladiisa way daran tahay uu iska soo diro ayadoo uu uga baahan yahay daryeelka. Taas runtii waa arrin aad iyo aad iyo aad xanuunkeeda u leh, culayskeedana aan dareennay, aan jecelnahay inaan la wadaagno dadweynaha iyo isbitaallada. Dowladdu waxay juhdi ku bixinaysaa meel kasta iyo goob kastoo loo baahday in COVID-19 hospital loo bedelo, laakiin dadku waa inay adeega caafimaadka ay heli jireen ay helaan. Hooyada uur kale adeega heli jirta ay hesho, qofka dhiikar uu kusoo booda ama stroke ama sokor ama koobuu qabi jir kale uu helo, oo qof kasta oo xaalad daran ama chronic disease qabo lala tacaalo. Haddii lagu helo xanuunka COVID-19 wuxuu leeyahay maareyn. Waxaan soo saarnay habraac dad isbitaalladu ay isticmaali karaan inay meel walba isolation sameeyaan. Waxaana siinay tababar ilaa 1000 shaqaalaha ka badan, waana sii wadi doonaa privateka iyo meel walbo, ayadoo muhiimadda ay tahay in adeega caafimaadka ay socday uusan u joogsanin shaki COVID-19 laga qabo. Waa mahadsantiin. Isbitaalka runtii dayac kama jiro, shaqo adagaa runtii ka socoto, 24 sac loo taagan yahay. Xaqiiqo waxaa ah muddadii lasoo dhaafay isbitaalka in uusan dhammaystirnayn agabkii loo baahnaa. Xaqiiq waxaa ah in aqoon badan oo ay naga maqnayd ay jirtay. Wax walbana marka set upka la sameynayo, la dejinayo, la diyaarinayo, runtii way culus yihiin. Isbitaalka dadka aan sheegay shaqaalaha 24 saac ay taagan yihiin, waxayna qabaan tilmaamo ah inay bukaanka u fidiyaan adeeg kastoo loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Fattaquu llaha mastadactum." Horta waxa la awoodaa la sameeyaa, oo cabsida Ilaahay baa wallahi inta aa awoodid sameeya. Haddaa xanuunsan tahay, fadhi ku tuko. Waxa aa isbitaalka Martiini ku hayna intii la awooday waayo oo adeeg ah. Maalinna maalinta ka dambaysa wuu horumaroyaa oo waxaa lagu darawayaa adeega isbitaalka. Waxaan bilownay iyadoo 46 sariir keliya taallo, sideed oxygen iyo sideed monitor keliya ay taallo. Maanta waa la dhammaystiray oo bukaanka daryeelka uu baahan yahay, ayadoo 10 dhakhtar oo dhakhaatiirta hadda qalinjabiyey ee GP lah keliya joogeen. Waxaa lagu soo daray 15 dhakhtar oo kale oo ka howlgalaysa. Waxaan ka soo erganay dhakhaatiirta Digfer emergency ka shaqaynaysay ee shaqada isbitaalka la joojiyey. Waxay joogaan oo 24 saac ka howlgalayaan isbitaalka Digfer. 15 dhakhtar oo kale ayaa jooga, 18 kalkaaliye oo hore u joogtay iyo 10 kalkaaliye oo isbitaalka Digfer ah ka keenay ayaa iyagana jooga oo isbitaalka 24 saac ka shaqaynaya. Waxaa la dhammaystiray agabyadii iyo runtii waa dareemi karaa cudurkan waxaa la socda wax la yidhaahdo panic iyo walwal. Isaga maqalkiisa iyo geerida ayaa isdaba socota. Marka aadaa u dareemi karnaa, laakiin inta aan awoodno oo karaankeenna ah waxaan isku dayeynaa iyo capacity isbitaalka intuu la egyahay oo 46 sariir iyo 25 ICU ah inaan ku maarayna haddii Ilaah yidhaahdo, oo juhdi lagu bixiyo oo bukaanka halkaas soo galo adeeg fiican helo. Bukaanada hadda noo jiifo iyo kuwa isbitaalka aan xanuunka COVID-19 laga helin ee inta daryeel la siiye baxayna way ka mahadiyeen. Aadaan uga codsan lahay saxaafadda in lasoo xigto dadka ayaga ka mahadiyey oo juhdiga adeega loo qabtay sameeyey. Waa laga yaabaa hal ama laba qof oo la kulmay duruuf adag inay jiraan, xaqayna u leeyihiin inay cabtaan, laakiin waxaan isku dayeynaa inaan contain garayno. Hadda isbitaalka culayskiisa maadaama la arkay, dowladda waxay u astaysay oo kale Isbitaal Banaadir 300 oo sariir ayaa isigana la geeyey in la sameeyo. Waa xaalad runtii isku tashi ah oo dowladda ay ayada qalabka iibinayso oo dadka ay ku samaynayso. Dadweynahana waxaa rabaa inaan aad ugu sheegay isbitaalka daryeelkiisa iyo adeegiisa inta hadda uu yahay aadaa loogu hormariyey. Waxaan rajeynaynaa in maalin maalinta ka dambeysa uu kasii qurux badnaado. Waa isbitaalka loo asteeyey COVID-19. Waxaana happy ku nahay inaan dadka ugu shaqeyno sida aan awoodno inta aan karno. Nambarka 449 capacityga telefoonka soo dhacaya ayaa isigana cuslaa. 10 line aan haysanay. Halkii mar waxaa soo dhaca, waxaa soo wacaya malaayiin qof oo Soomaali ah. Maalmihii koowaad oo isbitaalka Martini dhexdiisa call centerka uu ku yaalay, waxaa soo report gareyn jirnay in kumanaan kun oo qof dad ah ay soo waceen oo la diiwaan geliyey. Hadda waxaa la sameeyey computerized system oo laga arkayo qofkii khadka ku jiro Iyo dadka soo wacaya marka halkii leen oo lagu hadlayo oo loo jawaabayo, waxaa la arkaa inay 100 qof oo kale soo garaacayso ama 120. Marka culayska capacity-ga ayaa waay horta cilada ka jirta, oo dadku ayadoo qofka khadka ku jiro qofka kale uu u dhacayay. Dad dedicated ah oo 24 saac joogaa taleefanada qabta horta nambarkoodu wuu yaryahay. Dhowr iyo tobanka milyan ee Soomaaliya soo wacaysan uma wada jawaabi karaan hal mar. Culayskaas wuu jiray. 20 qof aan ku bilownay, ardada Jaamacadda Ummaddaa lagu soo kordhiyey, shaqaalo 10 ah ee gobolka Banaadira lagu soo kordhiyey. Nambarka waa la kordhiyey, baaxadda iyo in computerized system laga jawaabana waa la bilaabay runtii, oo hadda aan isleeyahay way ka jawaabay. Arrinta ah way jirtaa, dadka soo waco waa la record gareeyaa, dibaa loo wacaa. Waa laga yaabaa dadka qaarkood oo ama queue ku jiray markii la wacay in ama inta badan waa la wayn jiray dadka, laakiin weli ma aanan maqlin qof inta la waayo waa dhintay la leeyahay. Waa la leeyahay, laakiin ma dafirayo, way dhici kartaa maadaama dadku ay consequences loo waco. Maanta saaka qofkii soo wacay oo ballan loo qabtay, waxaa laga yaabaa waqtiga oo taagnaa in 10 saac kadib dib loo waco. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan bulshada la wadaago, 449 marka lasoo waco keliya dadkuma eko. Team-aa qaabilsan oo surveillance ah oo qofka calaamadahu ka cabtay dib u waca, file gareeya. Team kalena qodadkaas waxay kasii xulaan inta serious-ka ah, waxaana loo soo gudbiyey annaga inta qof ee gurmadka u baahan gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada. Waxaan isla marka ku xirnaa agaasimayaasha guud ee maamul goboleedyada, qofkii Baydhabo ama Gaalkacyo ama Dhuusamareeb ka soo waco, si qofkaa daryeelku u baahan yaha loo siiyo. Arrinta capacity-ga ahne waxaan aad u rajeynaynaa maalin maalinta ka dambeysa tabar ah in la kordhiyo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha coordinate gareeya hadda shaqo fiicanna nagala qabtay arrinta call centerka. Waxaan rajeynaynaa arrintaas capacity-geeda iyo reporting-keeda in wax iska bedelaan, insha Allah. Horta qofka dadka xanuunka qaba goobtooda, isbitaalka saddex qayb uu kala qaybsan yahay. Qayb waa green zone, oo meesha aniga aan joogo maadaama aan bulshada usoo baxayo maamulka ah, oo hadda aniga bukaan ma arko mana u dhex galo gudaha. Qaybtaas waxaa ku xigta qayb oo yellow zone ah, oo dadka imaado lagu kala sooco, oo qofka xanuunka COVID-19 qabo inta laga qaado la geeyo meesha karantiilka ah ama lagu daaweynayo isolationka, oo red zone ah, oo boorar leh oo silig ku xiran. Incident-iga shal dhacay mid aan raalli ka ahayn ama la ogaa ma ahayn, laakiin ma uusan tegin meesha cudurka uu ka jiro ama bukaanka COVID-19 qaba ay jiifaan. Triage-ka ama meesha lagu kala sooco bukaanka oo yellow zone-ka ayuu qof tegey, sawirkiisana maxaa la baraha bulshada uu la wadaagay. Nasiib wanaagna qofka hadda oo uu la kulmay oo bukaanka ah oo uu wareystay qof COVID-19 qabo ma aha ilaa hadda. Qof xaalad kale u imaaday isbitaalka oo triage-ka lagu soocay, tale iyo daryeelka u baahnaa la siinayay uu ahaa. Isbitaalka waa ka mamnuuc bukaan la joog xataa inay imaadaan. Duruuf circumstance ah oo si khaldan u dhacday ayay ahayd, waana la saxay taas. Sidoo kalena ma jirin in qof uu u gudbay dadka oo xanuunka laga helay COVID 19ka, oo xataa shaqaalaha caafimaadka aysan u gudbin ayagoo sida hadda aan u dareesgaraysanahay aan u gudbin. Marka arrintaa waa si aan maxaa la dhahay suurad xun ayaa aad loogu baahiyey, waana jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Ma u ogolin mana la ogolaan doono in qof xataa bukaan la joog ah uu u tago qofka bukaanka ee la daryeelayo. Bukaanka daryeel kastuu u baahan yahay oo cunto iyo daaweyn iyo mayrin iyo wax walba waxaa u sameeya kalkaaliyaal dedicated u ah, ku faraxsan inay u adeegaan dadka. Xataa ma booqdaan.